Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya: howlgalo lagu dilay saraakiil isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa ka dhacay Sablaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Garoowe kula kulmay isimada iyo qeybaha bulshada rayidka ee Puntland. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa u ambabaxay dalka Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka dibadda ee warkana waxaa kamid noqonaya qarax geysta khasaarooyin kala duwan oo ka dhacay dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa iyagiyo faahfaahsan.